Haweeney ayaa lagu soo waramayaa in lagu toogtay weerarkii lagu qaaday dhismaha Capitol ee magaalada Washington kadib dhaawac ka soo gaaray ay u geeriyootay. Sidoo kale saddex qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi, kuwaasi oo kale ah haweeney iyo laba nin. Ugu yaraan 14 ka tirsan booliiska ayaa sidoo kale la sheegay inay ku dhaawacmeen. Laba ka mid ah isbitaalka loola cararay, midkood ayaa dhaawac culus qabay kadib markii ay dibadbaxayaashu dhulka ku jiideen. Taageerayaasha rabshadaha wata ee madaxweyne Trump ayaa jebiyey xarunta loo yaqaano Capitol ee magaalada Washington, iyadoo xildhibaanada ay kulmeen si ay u xaqiijiyaan in madaxweynaha la doortay ee Joe Biden uu ku guuleystay doorashada. Muuqaalada qaar ayaa muujinaya in banaanbaxayaasha oo isugu soo xoomay dhismaha, iyadoo xubnaha Koongareeska ay la carareen booliiska. Mr Biden wuxuu sheegay in ficilku uu ahaa inuu Trump dhammaado, wuxuuna sii daayay fariin muuqaal oo uu taageerayaashiisa kaga codsanayo inay guryahooda ku aadaan. Kalfadhiga wadajirka ah ee Koongareeska ee lagu cadeynayay guushii Mr Biden ayaa la hakiyey laguna qasbay in lagu kala tago. Waxaa jira warbixin sheegaya in qoryo lala soo baxay gudaha dhismaha, waxaana ugu yaraan la toogtay hal qof. Iska horimaad hub la isku adeegsada ayaa ka dhacay albaabka aqalka golaha wakiilada. Waxaa sidoo kale la adeegsaday sunta indhaha ka ilmeysiisa. Koongareeska Mareykanka ayaa dib ugu bilaabay xaqiijinta natiijada doorashadii madaxtinimo ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday dalkaasi, kadib markii koox ka tirsan taageerayaasha madaxweyne Trump ay ku xoomeen dhismaha Capitol Hill iyagoo isku dayay in la laalo natiijada. Madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence iyo hogaamiyeyaasha aqalka sare iyo aqalka wakiilada ayaa cambeereeyay isku dhacii halkaasi ka dhacay.